Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii xalay laasaaka laga qoray caalamka kubadda cagta, kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa, islamarkaana qeyb ka ah suuqii kala iibsiga oo si habsamili looga dukaameysanayo isna waan ku eegi doonaa, islamarkaana wax badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga boganaysaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Shalay ilaa xalay horyaalada waaweyn kulamo xiiso badan baa laga ciyaaray. Horyaalka wadankaasi Spain, Atletico oo kale way adkaatay, islamarkaana 2 gool iyo gool bay ku dubatay kulanka iyagu ay ciyaareen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Sevilla lafsadooda iyaguna way adkaadeeno, ninkii Lamela ah ayaa laba gool dhaliyay, wiilkii kale ee markaa Yusuf Nasayri isaguna gool buu dhaliyo, xitaa iyagu markaa way adkaadeen. Barshagii kuwii kale waanu iman doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa shalay toole lagu dhegay, islamarkaana dhegta lagu dhuftay oo Man City markay aragto Tottenham iyadoo way u jilcan tahay sida doolshadii oo kale, oo macnaha buskud shaay lagu shubay oo kale ayaad u malaynaysaa City markay aragto Tottenham. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay City aad baa looga adag yahay. Xitaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey City ay kufto, fiiri, Chelsea baa markaas iyagu la ciyaareen, gool iyo waxba baa lagu garaacay. Leicester bay haddana la ciyaareen, gool iyo waxba baa lagu garaacay. Kadibna Tottenham bay shalaytood la ciyaareen, dhegtaa lagu dhuftayoo waa la garaacay. Pep Guardiola ka waran? Afar kulan oo xiriira oo away games buu isagu markaa hal koox ka hor guuldaraysanaya. Weliba xitaa Man City Tottenham markii ugu horreysay gool iyo waxbay kaga adkaatay, marna labo, mar kale labo, shalay toolana gool iyo waxba. Ogsoonow, Tottenham shan jeer iyadu marka inay garaacdo Pep Guardiola waxay ka dhigan tahay xitaa Madrid inaysan garaacino oo shan jeer aysan garaacin. Waagii Barcelona isagu joogay afar jeer unbay garaaceen. Markaa Son Heung-min wiilka aad buu u jecel yahay, islamarkaana waxa uu dhalinayaa Premier League 71 gool, waxaan uu ka badan yahay Eric Cantona oo haliyii hore ahaa oo Hall of Fame Premier League lagu daray, xitaa waa ka badan yahay baa lagu leeyahay. Xitaa ragga ugu badan ee Man City gool ka dhaliyay ayaa marka uu ka mid yahayo. Jamie Vardy baa sagaal ka dhaliyay, toddobana waa Son, Salaxna waa isagoo jecel yahayo, lix buu ugu shubay. Markaa Pep Guardiola shalay toole goolkii laga dhaliyay kadib waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Waxay noqonaysaa Man City oo maamulayo Pep Guardiola in saddex jeer oo xiriir ah oo consecutive iyagu ay u tagaan markaa kulan rasmi oo banaanka ah, islamarkaana lasoo garaaco, markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo Maarso 2016-kiio. Nadiga kubadda cagta Manchester City saddex kulan oo consecutive ah ayay markaasi kulamada rasmiga guuldaraysanayaan, weliba xitaa hal gool maysan soo dhalin baa lagu leeyahay. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa in City sidaa la yeelo. 2007-dii ayayna ahaydoo ninka la yidhaahdo Pers ayaa wadi jiray. Markaa Premier League shalaytoole cajiib buu ahaa, weliba xitaa 34 gool baa toddobaadkan laga dhaliyey. Sanadkii 2003-dii, 2004-tii ayaa lagu leeyahay isbuuca furitaanka ka badnaayo 36 gool la iska dhaliyay isbuuca furitaanka. Markaa intaa gool baa la iska dhaliyay. Shaxdii u ciyaaraysa Man City shalay tole 755 milyan oo poundka Ingiriiska bay ku fadhiyeenoo 480 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham lafsadeed iyagoo ay ku fadhiyeen. Ronaldo waa ka shaqaystay, wiilka aad buu u jecel yahay oo iska jilcan tahay marka Man City markay aragto Tottenham baa lagu leeyahay. Weliba xitaa United si weyn bay u dabaaldegeenoo kuwa hala garaacay dhaaf bay yidhahdeen, hala garaaco dhaaf bay yidhahdeeno. Marka waa kaa City marka shalay toole tii ku dhacday waa loogaa. Pep Guardiola baa wax laga weydiiyo. Pep waxaa la yidhi, saa ma galab galab u hedeen, say wax u wadiin? War wuxuu yidhi, annagu kalsooni baan isu qabnaa buu yidhi, xidigaheennii waa iyagu buu yidhi, kuwii aad taqaaneen keliya Aguero baa naga tegay buu yidhi, inta kale way ku faraxsan yihiin, isla markaana gool fara badan waa dhalinaa buu yidhi. Annagu kuwii baa nahay buu yidhi xilheereedkii hore aad garanayseen, isla markaana hortiin horyaal ku qaatay, kuwo kale mani Grealish baa nagu soo kordhay buu yidhi, kuwii wacdaro samayn jiray, waxyaabo badan samayn jiray ayaan nahay annaga buu yidhi, waana iska dabiici nala ka adkaana buu leeyahay. Tottenham waa koox adag, isla markaana wax walba samayn karaysa, waxayna doonaysaa in ay koob ku guulaysto buu leeyahay. Weliba toddobaadkan wuxuu ahaa mid dheeraa buu yidhi, kadib waan arki doonaa, Norwich baan la ciyaari doonaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay, isla markaana waxyaabo wanaagsan ayaan rajaynaynaa inaan sameyno buu leeyahay. Iman adiga kubadda cagta ee Sevilla, wiilkeeda cajiibka Yusuf Nasayri waxaa lagu leeyahay ka waran sanadka 2020 goolka ugu horeeya kulanka isagu markii sideedaad buu isagu dhalinaya. Ka waran, Messi keligii baa ka badnaa. Messi xalay tore uu soo qabtayo, sideed buu isaguna markaa dhaliyay. Macnaha goolka ugu horeeya kooxda isagaa furaya sanadka 2020-ka, sideed jeer buu sidaas sameeyey. Markaa shalay tole rigooro baa loo dhigay, isagu waa dhaliyo. Ima Barcelona xalay tole intay qabsadeen kooxda kubadda cagta ee Sociedad.
Ayay jajabsadeen, isla markaana afar gool bay ka kiciyeenoo kuwan kuwa lagu aadi karaya maaha. Unbelievable bahayno. Ninkii caanka ahaa Luis Nazario da Lima Martin Braithwaite, goodka cusub, ayaa shalay tole shaqaysay, markaana laba gool buu ku tuurtay, goolna waa caawiya. Xalay tole isagaa ka diiqaha caruuska xalay tole Martin Braithwaite buu isagu ahaayo. Weliba xitaa laba gool inta uu dhaliyo, goolna uu caawiyo, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Denmarka ee markaas sidaasi ka sameeya La Liga qarniga 21aad. Weliba xitaa Barcelona in laba gool madax ay ku dhaliso kulanka markaa qaybtiisa ugu horeysa markii ugu horeysa bay noqonaysaa tan iyo October 2018-kii. Madrid bay sidaasi ku sameeyeen. Weliba xitaa ogsano markii ugu horreysay waxay ahayd August 2009-kii, Sporting Gijon ayay sidaas iyagu ku sameeyeen. Gerard Pique goolkiisii 50aad buu isagu Barcelona u dhalinaya. Weliba xitaa 22 gool oo madax ku dhaliyo xalay tolan madax kale bay ahayd. Waayaha Ronald Koeman, ninka isagu waa cajiib, 88 gool buu leeyahay ninka Ronald Koeman. Ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann 100 kulan buu xalay toole u xiray kooxda kubadda cagta Barcelona, 51 gool buu ku lug leeyahay, 35 waa dhaliyey, 16na waa caawiyey. Wiilku waa shaqeeyo. Marka waa kaa weliba xitaa jaaniso buu isagu abuuraya kulan kastaba laleeyahay. Barcelona iyada waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa kulanka furitaanka inay guuldaraysto waxay ahayd markii la ciyaaraysa Espanyol sanadkii 1939-kii. Gurigooda markay ku ciyaarayaan iyagoo looguma walwal qabo baa leeyahay. Memphis Depay wiilka waa cajiibo, afar jaanis buu isagu abuuray kulankii kooxda kubadda cagta Sociedad qaybtii hore keligee baa leeyahay. 10kii laad ee ugu dambeeyay Camp Nou lagu dhaliyo, 10 ka mid a waxaa dhaliya Messi, kadibna kii 11aad Olaza baa dhaliya, laba Messi baa ku xigsaday. Xalay tolena Oyarzabal ayaa dhaliyay. Markaa xalay tole Messi baa lagu arkay garoonka Camp Nou, isla markaana ninkii Messi ahaa waxaa la arkay markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona oo macsalaamaynayo. "Gracias, gracias Messi, Messi merci, Messi Barca Laporta" ayay markaas iyagoo loof kusoo dhigay, boorar ayay wateeno, "Visca Barca, Visca Catalonia" bay kusoo qorteen. Isla markaa ninkii Messi ah daqiiqadii 10aad waa loo wada istaagay garoonka, isla markaana laga wada sacbiyey. "Messi, Messi, Messi" baa lagu qaylinayay. Pique labsadiisa xalaytolo waa ka hadlay waxyaaba badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku saabsan ayuu isagu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi naadigu muhiim bay u ahayd inay guuleysto buu yidhi, isla markaana ahdi cusub baa bilowda buu yidhi oo Messi la'aana. Anigu waan ku kalsoonaa buu yidhi in farxad iyo weliba wanaag aan uga gudbi doono. Isla markaana wuxuu yidhi waa waajib in xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto inaan ka gudubno, weliba annagoo Lionel Messi aan haysanin, weliba xitaa dareen positive ayaan rajaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu 100% Barcelona baan isku casilayaa buu yidhi. Hadda waxaan eegaynaa La Masia, jiil aad u xoogan baa La Masia ka socda buu yidhi, laacibin cajiiba, weliba xitaa absolutely fantastico. Wuxuu yidhi anigu kii ugu horreeyay mushaaraadkiisa dhimo baan ahaa, weliba xitaa isagoo sii qoslaya buu yidhi maalmaha soo aadan wax badan baan samayn doonaa, laakiin Barcelona $4,000 ayaa sanadkii ka qaadanaya buu yidhi anigoo isagoo qoslaya. Sidaas buu isagoo ka hadlay. Aguero nambarka 10aad baan u bandhigay buu yidhi, isla markaana fikirkaas baan lahaa. Messi wuxuu sheegay in markaa kabixitaankiisa kooxdu aad ay u adkeyd, isla markaana aysan saalnayn. Xalaytoor horyaalka wadankaasi Faransiiska, Bordeaux iyo weliba kooxda kale Marseille baa ciyaarayay. Laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Bordeaux ayaa dhulka ku dhacay, isla markaana Samuel Kalu ayaa la yidhahdaa wiilka. Waxaa la yidhaahdaa wiilka waa jiitay, xaalkiisu ma saalna baa la yidhi, waa la kala orday oo isla markaana aad baa loo wacay. Waxaa lala hadlay xitaa markaasi qoladii iscaafka ama gurmadka degdega ee garoonka fadhidayo, waa ay isku yimaadeen. Markaa canugu xaalkiisu waa wanaagsanaa. Samuel Kalu markii dambe ciyaarta waa laga saaray kadib markii uu awoodi waayay inuu dhammaystirto, laakiin xaalkiisa aad buu u fiicnay. Wiilka Nigerianka waxaa leeyahay aad buu markaa usoo wanaagsanaaday, laakiin markii hore waxaa loo malaynayay wiilka xaalkiisu inuusan aad u qurux badnayn. Man City xilciyaareedkan looma saadaalinayo kii meel dheer iyagu ay gaari lahayd, maxaa yeelay Graeme Souness wuxuu leeyahay kuwan waa galabgalab, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii ay soo qaadan waayaan Harry Kane, wuxuu leeyahay kuwan Champions ma noqon karayaan buu leeyahay. Ninkii markaa Graeme Souness weerar adag buu ku qaaday Manchester City. Wuxuu leeyahay kuwan saaruukhdii markaa Harry Kane baa ka maqan, Harry Kane waa u baahan yihiin buu yidhi kuwan oo Kane la'aan noqda. Wuxuu yidhi Grealish xitaa wax ma ka qaban karo buu yidhi, waa shubayaan buu leeyahay. Aanu aragna markaasi ninkii Virgil van Dijk ahaa waxaa leeyahay xaalkiisu 100% maaha, soo laabashada wax walba inay dhammaadeen maaha buu yidhi. Isla markaana 43 isbuuc buu garoomada ka maqnaa ninkan kadib markii dhaawac uu isagu soo gaaray, laakiin waa ictiraafayaa in waqti u baahan yahay si uu 100% u noqdo. Wuxuu yidhi awooddeeda jiraanid inaan helo 100% inaan noqdo. Ha, wuxuu yidhi anigu bini aadam baan ahay buu yidhi, kartoon maahay, see wax u wadin. Ha, mucaaradka baa ka badiyay ninkii, waa galabgalab oo kaas waayo meel ma gaarayo, laba kulan kadib waa jabaayo, saasay bilaabeen mucaaradka mugtaha. War wuxuu yidhi aniga kartoon mihi, ma tuba ma imalaysaan buu yidhi, mise bini aadam baan ahay anigu? Marka wuxuu leeyahay ninkan anigu awooddeeda jiraaneed waan heli doonaa, 100% ayaan noqon doonaa buu leeyahay. Sheekada ku saabsan Paul Pogba iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United dood kale baa soo dhex gashay. Horta qof haddaad bini aadan tahay, weliga qofka aad necban tahay xaqa ka sheeg.
Wuxuu ku wanaagsan yahayna sheeg, wuxuu ku xun yahayna sheeg, laakiin xaqiir baad noqonaysaa haddii xaq uu leeyahay aad isku daydid inaad duudsiiso qofka nacayb aad u qabsa daraaddeed. Waxaan kuu sheegayaa liigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Graham Souness, mowqifka uu isagu sameeyey mowqif fiican maaha, mana aha mowqif wanaagsan, xaqiirnimo ayay noqonaysaa. Wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Paul Pogba, isla markaana wuxuu sheegay kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United wiilka Paul isagu markaa in saameyn badan uusan lahayn. Isla markaana wuxuu leeyahay ninka cajiibka ah wuxuu ahaa Greenwood, saas buu isagu u arkaa. Wuxuu yidhi Mason Greenwood ayaa cajiib ah, isla markaana bandhig fiican soo bandhigayo, isla markaana uma arko isagu Paul Pogba. Macnaha waxay tahay nacayb iyo dagaalkii dhex maray dartood ayuu sidaas u leeyahay mooyaane, ma aha marka nadiga kubadda cagta United wiilkeeda isagu inuu xumaa kulanka, maxaa yeelay super hat-trick nin caawiyey ma dhihi karaysid marka waa xumaa. Sidaas ayaa markaa loo dhihi karayaa qofku inuu markaa duudsiinayo xaqiisa ama bandhiga cajiibka ah. Sida kale, ninkii Paul Scholes ah ayaa waxa uu ka hadlayaa ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Man United Paul Pogba. Wuxuu yidhi ninkan muxuu uga tegayaa Manchester United buu yidhi, waa sii joogayaa buu yidhi, sababtoo ah adigu koobab iyo tartan baad rabtaa, kooxdan waa imanayaa buu yidhi, oo tartan waa ku guuleysanaya sanadkan, sidaas daraaddeed baahi ma jirto buu leeyahay. Wiilka afar caawin seewaay buu leeyahay. Horta United waxay soo wadaan sanadkan ha horyaalka si looga dhigo waa adag tahay, hal shuruud baa ku xiran, hadhow baan kuu sheegayaa duurta halkan iskan keeno. Kulanka Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ay ciyaari doonaan ma heli doonto Liverpool xidiga ka mid a safkeeda. Fiiri xidiga Robert Firmino, Fabinho iyo weliba kuwo kale Alisson uu ku jiro ayaa suuragala markaa inay aadi doonaan kulamada xulalka, waayo kulamada xulalka baa la aadaya. Kulamada xulalka marka laga soo noqdo, Manchester United iyo Liverpool soo iskuma aadana toddobaadkaas ama macnaha toddobaad ku xiga. Waxay weyn doonaan baa leeyahay Liverpool xidigaha Alisson, Robert Firmino iyo Fabinho, maadaama ay u aadi doonaan Koonfur America. Halkaana markaa qofka ka yimaada Ingiriiska karantiin buu isagu galayaa, toddobaad ama 2 toddobaad ayaa loo jaraya, halkaa baa la eegi doonaayo. Marka xaal adag bay galayaan baa la tilmaamayaa, mana qurux badna xaalkoodu. Nadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr bay weyn doonaan. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay hoos u dhigto qiimaha lagu doonayo xidiga Martin Odegaard. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada ABC ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Waxay leedahay Madrid in hoos ay u dhigto ayay markaa hadda doonaysa, 34 milyan oo ganiga sterling ayaa suuragala inay ku iibiso. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal gadaal bay usii markaasi katayo, waxay tiri 25 milyan oo ganiga sterlinka ayaan idinka siinayna, annaga qiimahaas ma awoodno, tabarteena waa odogtihiin, annagu waxaa waaye ma ama nihin kuwa markaa iska garab waaweyn, waa iska tataagsanayna, 25-ka milyan naga siiya baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay wiilkii ahaa Harry Kane isagu safkooda waa ka baxaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester City buu isagu aadayaa. Ninkii Nuno Santo Espirito ay shalay tur waxbaa laga weydiiyey, waa nin Nuno Santo Espirito ayaa shalay tur wax laga weydiiyey Harry Kane. Wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, annagoo aad baan ugu faraxsanahay kuna nasiib badana inaan haysana buu yidhi. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa inuu wiilkan sii joogo safkooda. Laakiin ninkii ahaa Gary Neville oo kale ka hadlaya wuxuu yidhi in kulankan laga waayo, kaydkan uusan soo fariisan, waxay ka dhigan tahay buu yidhi ninkan waa tegay, yaan la isugu soo noqonin buu leeyahayo. Man City baa qaadatay wiilkanoo aan aragna United hadday u tartami karayso, laakiin halahan badii lasoo gaaray macnaha wiilka Cities ayaa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay uma tartami doonto ninkii Renato Sanches ah. Shabakada L'Équipe wadankaasi Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona dharbaaxa adag baa ku dhacaysa kadib markii wiilkan uu dhaawacmay, qaliin buu galaya, xitaa ilaa iyo September garoomada waa ka maqnaan doonaayo. Marka laacib kale iska raadsada, ilaa iyo nin September maqnaanay waxba idiima tarayo, marka xidig kale bay raadsan doonaa baa leeyahay. Liverpool qumbulada suuqa kala iibsiga bay iyagu markaa samayn doonaa baa leeyahay. Qumbulad ayay markaa doonayaanoo qaraxa ay dhigaan waa laga yaabi doonaa baa leeyahay, sababtoo ah shabakada caanka ah ee markaasi la yidhaahdo Transfer Window waxay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa dhici karaysa iyadoo dalab inay ka gudbiso wiilka Kylian ah, maxaa yeelay Kylian 120 milyan baa lagu helayaa keliya. Ha wiilka xilciyaareedka soo aadam bilaash baa lagu heli karayaa, weliba xitaa labada un bay noqon doontaa. Liverpool oo kale marka ugu horeysa bilaash bay isku dayeysaa baa leeyahay wiilka inay ku qaadato, isla markaana Klopp aad buu u jecel yahay ninkano. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool aad bay u danaynaysaa Kylian Mbappe inay qaataan. Maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa siday ku heli karayso, laakiin way danaynayaan baa layidhi. Dhowaan bay ahayd markii xaflad ay ku qabsadeen xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, gaar ahaan loo dhigayay ninkii Ander Herrera ahaa. Weliba waxaa ka soo qayb galay min Di Maria ilaa Neymar ilaa iyo markaas Icardi, ninkii Verratti ahaa iyo Messi iyo weliba xitaa markaasi Ramos iyo weliba raggii kale waa joogeen oo Ander Herrera baa loo dhigayay laguna weyneynayay. Marka Mbappe keligiis unbaa ka maqnaayo, odag waxaa leeyahay gafuurkiisa unbaa u taagan, isla markaana waxaa dhici karaysa gebiyaanba inuu ka dhammaado kooxda kubadda cagta ee PSG. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intay. Adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadu waxa waxeeda lugooyo waa dhaaftay.
Cadaalad darre xitaa waxa waaye waa kasii tallaabsadeen, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Romelu Lukaku ay u diyaarinayaan inay ka horgeeyaan nadiga kubadda cagta Arsenal. Guri guurayay rabaa inay markaa ku dul habsadaan, iska kufayo kacayay, haddana rabaa markaas in lagu dul habsado. Kulanka Chelsea weliba ay ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa leeyahay Lukaku suurtagal way u tahay in qayb uu ka noqdo. Weliba xitaa wiilka karantiilka waa usoo dhammaan doonaa baa layidhi maalnimada Isniinta ah ee soo aadan. Saas baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Dhowr cisho buu isagu karantiil ku jiray, isla markaana waxaa leeyahay Talaadada waxay noqon doontaa maalinta ugu horeysa ee uu tababaran doono. Weliba xitaa Axadda nadiga kubadda cagta Arsenal waa uu ciyaari doonaa kulankeeda, isla markaana Chelsea waxay ka horgeynaysaa Lukaku. Macnaha waxa waaye dadkan iyagaa markii horeba socon waaye, ma dhib ma ugu sii daraysaan? Kuwaan kalaaba tabar loo waaye, se waaye se waa u wadin Chelsea saan cadaalad darro waaye. Xitaa geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku kacday taageerayaal iyagoo boorar ku dhajiyey garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba albaabka laga soo galo. Weliba xitaa waxay ku dhajiyeen "Messi Paris uu joogaa, ninkii Laporta ahayo adna waxaa jirta Ibiza, halkaa waa ku dalxiisaysaa. Alla maxaadna khiyaanta," bay yidhahdeen. "Barcelona masaan baad ka yeeshay," bay yidhahdeen. Aad bay u weerareenoo markii dambena waa laga fufujiyey boorarkii. Waxaa la yidhi idab malidin, madaxweynihii baad afalagaadeynaysaan, meel baa la saaray. Ninkii kaloo bahaa isagu xilciyaareedkan ma xiran doono baa la yidhi muraayadaha ama ookiyaalaha, sababtoo ah ninkan isagu dhowr bilood ka hor qalliin buu isagu mar waqtigii fasax lagu maqnaa ayaa la qalay, dabadeedna isagu indhihiisu aad bay u fiican yihiin xilciyaareedkanoo ookiyaalihii waaweynaa maalmahan kumeeda arag soo maaha, gaaraan kulankii ugu dambeeyey. Ninku marka isagoo qurux badan oo dheela oo kale soo noqday, wuu soo yaraaday, ayuu horyaalka kusoo laabtayoo marka indhahabaa qaliin looga sameeyey baa layidhi. Xaalkiisuna aad buu u wanaagsan yahay. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka midlamida, salaam.